Light. 3.6a, application of lenses. Maadada physicska ee fasalka form 3ga, chapterka saddexaad ee loo yaqaanay refraction of light oo aan kusoo guda jirnay, waxaan qaadanaynaa maanta casharkiisa lixaad eediisa, application of lenses. Okay. In our previous lesson we have learned that power of lens is per unit focal length in meters, and also we have stated that the unit of optical power is called diopter, abbreviated by capital D. The convex lens has a positive power while a concave lens has a negative power. Today we are going to study application of lenses. The lenses that we have seen, how they produce images of objects at different sizes, where we use application of lenses. Learning outcomes. At the end of the lesson, learners shall be able to describe refraction of light in human eye, state the parts of human eye related for vision and the functions. The human eye. This is the structure of human eye. Cornea, pupil, iris, aqueous humor, vitreous humor, crystalline lens, ciliary muscles, and retina, and optic nerves. These are the parts that related to the vision of the eye. So in vision, we use light for vision, so that how light helps, how the human eye helps us to see things or objects. The related parts to our vision we will study today. Okay. Light rays from objects enter the eye and converged by the cornea and lens into the retina. Light from the objects are enter our eye and converged by the cornea and lens into the retina. Falaaraha ilayska oo ka imanaya isheenni markay tusaale ahaan ka soo qaad, this is the human eye. Halkaad ugu fiirso falaaraha ilayska oo shayga ka yimaada, they are converged into the retina. Okay, they are refracted. Isha markay soo galaan way qalloocsanayaan, waxay ku qalloocsamayaan position xagga dambe, qaybta dambe isha ku yaalla oo loo yaqaano retina. Okay, retina, retina. Marka light from the objects enter the eye, marka hore ishuu soo gelayaa falaadhihii ilayska oo objectiga ka yimi, then they are converged the cornea. Cornea waxa weeyaan waa qaybta ugu horeysa isha, waa xuubka isha ku dahaaran ayaa wuxuu sameeyaa converging buu sameeyaa oo wuxuu ku ururiyaa ilayska, wuu soo qalloociyaa, converging. Sidoo kale waxaa sii qalloociya oo xuubkan hoose ka sii hooseeya bikaacada isha oo waxay geeyaan retinaha bay ilayskii ku qalloociyaan. Haddaba real inverted and smaller image is formed on the retina. Halkan waxaa ku samaysan marka humaag. Tusaale ahaan fallaarihii day, tanna waa la qalloocinayaa retinaha. Halkaas waxaa ku samaysmaya humaag. Okay, humaagga meeshaa ku samaysmay retinaha ku samaysmayaa wuxuu noqonayaa inverted, humaag foorara, smaller image and real. Maadaama falaaruha is jireen, humaaga samaysmaya wuxuu noqonayaa real. But the brain interprets that the image is same size as the object and is upright. Laakiin maskaxda waxay samaynaysaa, waxay u turjumaysaa in humaaga isha ku samaysmay uu yahay mid qotomo oo taagan oo shaygii la eg bay maskaxda u turjumaysaa. Haddaba shaqadaas marka qaybahee qabta corneaha iyo lensesku refractionka ugu badan oo ilayska ka dhaca oo ilayskay qalloociyaan. Waa laga yaabaa in tusaale ahaan aad aragto qof intay indhuhu ay tabar dareeyeen ookiyaalo loo soo qorayo. Okiyaaluhu indhama noqon keliya, waxay samaynayaan ilayskay waxay gaarsiinayaan meeshii saxda ahayd, falaaraha ilayska retinaha bay humaaga gaarsiinayaan. Retinahana waa ka hadli doonaa. Marka qaybahani maxay yihiin, sayba u shaqeeyaan? Waxaan ugu horreysiinaynaa cornea. Marka Cornea waa maxay? Is a transparent layer covered the front portion of the eye. Cornea waxa weeyaan waa layer yar oo transparent ah, objects that allow light to travel through them. It's called transparent. Ilayska, tusaale ahaan walxaha ilayska uu dhex mari karo sida tooska, sida biyaha oo kale, clear water oo kale, glasseska oo kale baa waxaa loo yaqaanaa transparent materials. Marka corneahu waa xuub ama dahaar isha xagga sare kaga dahaaran oo u ogolaada ilaysku inuu isha galo, maadaama uu yahay transparent layer. Shaqadiisu marka waa maxay? It allows light to enter the eye. Marka layerkaasi waxa weeyaan waa maxay? Corneahu waa layer qaybta sare ee isheenna ku dahaaran. Shaqadiisuna maxay tahay? This cornea allows light to enter the eye. Ilaysku wuxuu ogolaadaa inuu isha ilaysku galo, maadaama transparent material layer yahay. Sidoo kale muxuu qabtaa? It refracts light. Wuxuu qalloociyaa maxay? Ilaysku qalloociyaa. Corneaha waa xuubkan tusaale ahaan qofka indhaha marka loo fiiqayo oo kale, laga fiiqo oo kale, ama loo qalay indhaha, qaliinka lagu soo la qalay isha kale, xuubkan yar inta laga qaado baa okiyaala loo qoriya. Marka okiyaalahaas waxay qabanayaan shaqada corneaha iyo uu qaban waayey iyo bikaacadu ay qaban waayeen. Okay, halkaa marka u fiirso. Marka isha sida kaaga muuqata sawirka kaaga muuqanaysay, qaybta ugu soo horeysa, dahaarka ugu soo horeeya baa waxaa la yidhaahdaa cornea. Okay, cornea waa dahaarka isha, qaybta isha ugu soo horeysa. Okay, baa cornea. Behind the cornea is aqueous humor. Halkaa waxaa ku jira liquid yar oo loo yaqaano aqueous humor baa ku jira. Okay, isagana waxaa ka dambeeya, okay, hadda halkaa u fiirso, waxaa ka dambeeya bikaacada ka sii dambaysa, lens. Marka waa kan. Marka liquidka halkaa ku jira ee loo yaqaano aqueous humor, sawirka aad ka arkaysid aqueous humor, muxuu shaqadiisu tahay? It prevents eye collapses. Horta isha wuxuu siiyaa, wuxuu ka ilaaliyaa inay ishu isku bushushuqdo, oo haddii dee biyahaas isha ka soo qubtaan waa isku bushushuqaysaa ishu. Sidoo kale faa'iido kale isha u qabtaayo, it washes the eye, ishu mayraa, oo waxaa laga yaabaa markaad ilbiqsiyar joogtidba inaad indhahaaga ka siisid big. Had iyo jeerna indhahaagu waa qoyan yihiin, waa dheecaanka marka isha mayraaya. Haddii tusaale ahaan saxar yar iyo waxyaabo yar kugu dhacaan, ilmay soo daynaysaa, way lagu soo mayrayaa. Xiribtoo kale laga yaabaa inaad qashinkii laga soo mayray isha aad ka soo saartid. Marka isha wuxuu ka ilaaliyaa inay qalasho, oo had iyo jeer wuxuu ku ilaaliyaa inay qoyaan tahay. Sidoo kale wuxuu sameeyaa, wuu maydhaa oo wasakhda iyo waxyaabaha yaryar ee saxarada ina soo gaarayo ka mayraa. Sidoo kalena isha wuxuu siiyaa shapekeeda quruxda badano. Haddii biyahaasi ka soo qabtaan, dee meesha waxay noqonaysaa hoodaan iyo halalow bay noqonaysaa. Waayahay, haddaba isha marka halka kan waxaa ku jira, halka kan qaybtaas baa waxaa loo yaqaanaa iris. Okay, iris oo muxuu yahay iris? Bal hadda halkaa u fiirso, kan eeg, halkan waxaa ku jira waa dheecaankii, waa liquidkii baa ku jira aanu bixinay aqueous humor. Tanna waxaynu nidhi waa lenskii. Okay, kanna waxaynu dhahaynaa waa maxay? Waa iriskii baynu odhanaynaa. Waayahay, haddaba halkaa u fiirso, eeg iriska. Isha qofka bini aadamka ah waxay leedahay qayb midab leh iyo qayb caddaan ah. Qaybtaa midabka leh ama waxa weeyaan waa brown, oo it may be sometimes, waxaa laga yaabaa mararka qaybtood, dadka qaybtoodna inay tahay brown aanay hayn, ay tahay buluug inay tahay baa dhici karta. Marka iriska waa maxay? Iriska marka hore waxa weeyaan is the oracular part of the eye. Irisku waa qaybta midabaysan ee isha bini aadamka. Okay, it is a color part of the eye. Usually its color is blue or brown. Colorkooda had iyo jeer waxa laga yaabaa ama inuu yahay blue ama inuu yahay brown inuu yahay baa laga yaaba dadka qaybtood. Function of the iris: controls the amount of light entering the eye. Qaybtani waxay qaabilsan tahay ilayska isheena gaaraya bay maamushaa, ilayska isheena gaaraya bay maamushaa. Okay, sidee buu ilayska isheena gaaraya u maamulaa? It has a central hole called pupil. Wuxuu leeyahay, eeg, qaybtaa midabaysan oo isha haddaan bannaanka ka eegno iriska waxaa ku yaala dhibic yar oo madow. This is waa qaybta colorka leh ee madowga ah, waa color part of the eye, it's called iris. Laakiin Qayb waxaa ku taala bar yar oo haddaa qaybtaa midabaysan kusii dhex jirta. It has a central hole called pupil. Qayb yar, dalool yar buu leeyahay. Marka daloolkaa yar, whose size decreases in bright light and increases in dim light. Cabirkiisu marka iftiinku faraha badan yahay, daloolkaa yar wuu yaraadaa. In tusaale ahaan markay tahay bright light, markuu ku dhaco isha, tusaale ahaan bright light, it size decreases, wuu yaraanayaa pupilkii. Okay, and increases in dim light. Okay, marka ilaysku tusaale ahaan uu yar yahayna, markan muxuu yaraaday? Duurkii oo kale tusaale ahaan, marka laga yaabo inaad iskoolka ka rawaxdo oo cadceedda faraha badan jirto oo reflection uu kugu soo noqdo, iriskaas waxa weeye waa too small pupilku to prevent this or reduces the amount of light entering the eye. Isha ilayska faraha badan oo isha gelaya buu ka ilaalinaya. In dim light hadday noqoto tusaale ahaan, and when it's a dim light, it says increases. Okay, in dim light. Okay, hadda halkaa u fiirso, marka iftiinku uu yar yahay oo waxa weeyaan iftiinku unu badnayn, pupilku xoogaa wuu kordhayaa. The size of the pupil increases so that iris controls the amount of light entering the eye. Intii marka ishu biniaadanka ay u baahnayd, ilayska loo baahnaa buu isha siinayaa. Okay, si uu uga ilaaliyo waxyeelada isha, uga ilaaliyo ilayska inuu waxyeelayo retinaha, qaybta humaaga uu ku samaysmayo. Ciliary muscles are muscles help and support the lens. Waa kuwa kan, kuwaasa waxaa loo yaqaanaa ciliary muscles. Eg muscles, ciliary muscles. These are the muscles that support the lens. Waa kuwa haya bikaacada haya and support the lens and help it. Way caawinayaan oo bikaacada isha bay waxay caawinayaan. Sidoo kale function of, ma maxay shaqada? Function of ciliary muscles changes the shape and the focal length of the lens in a process called accommodation. Qaybtaas waxay sameeyaan, waxay isbeddel ku sameeyaan qaabka isha iyo barta kulmiska isha. Oo tusaale ahaan marka tusaale ahaan meel dhow aad eegaysid oo kale, dabac bay isha siiyaan. Markaa meel fog eegaysid oo kalena, waxaa laga yaabaa inay concentrated ay ka dhigaan muscleskaasi bikaacada, si shaygaas waxa weeyaan loogu focus gareeyo barta retinaha. Marka waa kuwa isha sahlaya in qofku isagoo xaggan u jeeda oo waxa weeyaan dhaqdhaqaaq, movement ay ishu samayn karto, ciliary muscles dhaqdhaqaaqa siinaya. Okay, bikaacadana waxaa ka bedelaya shapekeeda iyo barteeda kulmiska, si shayaal kala duwan oo meelo kala duwan yaalla loogu focus gareeyo ama loogu qabto barta retinaha. Lens waxaa ka sii dambeeya bikaacada. Halkan ciliary muscles markaan u nimaadno, kani waa daloolkaa yar baa wuxuu yahay pupilkii. La soco, pupil waa daloolkaa yar, kana waa maxay? Waa lenskii. Okay, waxaa ka sii dambeeya marka this is the lens. Lens wakaa meesha marka convex lens ku jirta isha bini aadamka oo carjowda ah, bikaacada isha la yidhahdaa. It is a natural double convex lens. It is a biconvex lens. Waa dabiici, usually made crystalline. Waxay ka samaysan tahay carjow bay ka samaysan tahay, flexible crystalline bay ka samaysan tahay. Marka bikaacadaas laba tuurada ah waa maxay shaqadeedu? Function of the lens: it refracts light and focus images of objects at different distances clearly on the retina. Eg, fallaadhihii ilayska ee shayga ka yimi bay waxay ku focus garaysaa barta kulmiska, okay, barta retinaha, si humaaga meeshaa loogu sameeyo. Okay, marka haddii fallaaraha ay si fiican u kulmis ay ama xoog u soo ururiso oo meeshii loogu talagalay meel aanay gaarsiin oo retinihii aanay gaarsiin, cillad bay keeni kartaa. Haddii aanay si fiican fallaaraha usoo qalloocin oo barta retinaha ugu soo qalloocinna, cillad bay keeni kartaa. Labada jeerba ciladdaa waa la xallin karaa. Haddii bikaacada cillad ay ka timaado oo qofka waxaa loo qori karaa okiyaalo aan ku arki doonno markaan waxyeelada isha bini aadamka soo gaadha aan ka hadlayno. Retina waa qaybtan dambe ee humaaga lagu samaynayo. Waa maxay retina? Is the screen of the eye where image is formed.
Eeg, retinaha waxaa la dhahaa waa shaashada isha, waa meesha humaaga objectiga sawirkiisa, imagekiisa lagu sameeyo weeyaan. Marka what is a retina? It is the screen of the eye. Okay, what's the function of the retina? It is formed by the images of the object. Waxaa lagu sameeyaa humaagyada shayaasha lagu sameeyaa retinaha. Okay, optic nerves. Haddaba eeg, markii humaagii bartan lagu sameeyo, waataynu soo sheegnay niri humaaga retinaha ku samaysmaya waxa weeyaan waa real inverted smaller image weeyaan. Okay, pulses of liquids are travel from the retina to optic nerves into the brain. Halkaa marka qaybta dambe isha waxaa ka taga xidido loo yaqaano optic nerves. Optic nerveskaas humaagii halka lagu sameeyey, fluids baa sidii electricitygii oo kale waxay raacayaan xididadaasay raacayaan, kadibna waxaa loo dirayaa maskaxda, and brain interprets the image. Markaasay maskaxdina humaagii waxa weeyaan turjumaysa oo leedahay waxaasaad aragtay, oo markaa aynu garanayno leenahay shaygaasaa qofkii arkay. Marka shaqada waa maxay optic nervesku? Carrying messages to the brain. Marka eeg halkan, haddii retinaha marka humaaga lagu sameeyo, humaagii baa waxaa lagu darayaa sidii waxa weeyaan as pulses of electricity through the optic nerves into the brain, and brain the interprets the image of the object. Markaas maskaxdiina ay shayga turjumaysaa. Okay, halkaas marka waxaynu kaga baxaynaa isha bini aadamka iyo aragtida qaybta la xiriirta, sida aragtida aynu shayaasha kala duwan aynu u aragno. Waa mahadsantihiin idin.